Waxaa muhima marka u horraysa qofku marka uu doonayo inuu cilmiga sharcigaa barto inuu su'aal isweydiiyo, su'aashaasoo odhanaysa: maxaad cilmiga u baranaysaa? Maxaa cilmiga u baranaysaa? Maxaad doonaysaa? Waa maxay ujeeddadaadu, maqsadkaagu, niyadaadu maxay tahay marka aad is leedahay aad cilmiga sharciga a baratid? Jawaabaa ka soo baxaya meeshaas. Qofba jawaab, mid baa odhanaya: dee waxaan doonayaa aan shahaado ku qaato oo dee aan ilaa heer jaamacadeed ka gaadho, oo caalamkaas caalamul wurayqaadka iska noqday maanta inaan dee jaamacadaha wax kaga baadi doonto shaqo iyo xoogaa mushahar fiican. Nin wuxuu odhanayaa: dee anigu waxaan cilmiga u baranayaa asaagayba culimay noqdeen, inaan culima noqdaan doonaya, sheekh hebel la yidhaahdo. Nin wuxuu odhanayaa: waxaan u baranayaa caynka iyo caynka. Jawaabaa ka soo baxaya meeshii. Maxaad niyeysan tahay markaad cilmiga baranayso? Qofka muslimkaa waxaa la rabaa cilmiga markuu baranayo inuu niyeysto cilmiga intaanu uba fadhiisanoo u qalab qaadan. Waa inuu niyeystaa oo qalbigiisa ka soo gooyaa inuu cilmiga sharcigaa barto oo u sabro oo u adkaysto. Niyadaasi waa inay kaa go'an tahay oo wax labaclabac iyo ku eeg iyo bal horta tijaabi waa inaanay kaa ahayn. 100% niyo go'an waa inay kaa tahay oo go'aana. Waxay taasi wax ku ool noqonaysaa inaad joogtayso oo aad u sabirto, u adkaysato waddadaa dheer ee aad qaadaysay cilmiga sharcigaa ku doonayso. Bay qayb weyn ka noqonaysaa hadhow. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof wale wuxuu niyooduu leeyahay. Markaad cilmigii gudagasho, barashadiisii bilowdo, waxyaabaha aad niyeysanaysa waxaa ka mida: kow, inaad niyeysato cilmigan barashadiisa Ilaahay inaad caabuddo calaa basiira, calaa cilmin wa yaqiin, inaad Ilaahay ku caabuddo cilmigan aad baranayso yaqiin iyo aqoon iyo hubaal inaad Ilaahay cibaadadiisa u gudato subxaana wa tacaala. Waa inaad niyeysan tahay inaad cilmigan barashadiisa ku gaadho Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa inaad ku gaadho. Inaad cilmigan barashadiisa u niyeysato naftaada markaad ku anfacdo, ummaddana inaad u gudbiso. Nadara allaahu imra'an samica mina maqaala. Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, waa u ducaynayaa nebiga, qofka wax naga dhegaysto, xadiiska yaga qaata oo xafida oo ummadda gaadhsiiya. Waa u duceeyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Inaad ummadda gaadhsiiso oo jahliga dadka kaga saarto waa inuu yoolkaagu yahay, waajibka inaad gudanayso. Waa inaad cilmiga barashadiisa u niyeysan tahay ummadda inaad wax barto, mucallim annaas alkhayr, khayrka dadka qofka baraya, dadka ummadda qofka baraya inaad noqoto. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina allaha wa malaa'ikatah, Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa, xata alxiitaan fi lbaxr, xitaa kalluunka badda ku jira, wa xata annamla, xitaa qudhaanjada godkeeda ku jirta, la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Waxay ammaanayaan oo u ducaynayaan dadka xilkan qaaday ee dadka khayrka baraya ee khayrka u sheegaya. Ilaahay baa ku ammaanaya malaa'igtiisa fi lmala'i alaclaa. Malaa'igtii baa Ilaahay dembidhaaf kuu weydiinaysa, kalluunkii badda ku jiray baa kuu ducaynaya, qudhaanjadii tiradeeda Alla og yahay godkeeda ku jirtay baa Alla kuu baryaysa. Niyadaasi waa inay kaa go'antay inaad noqoto mucallim dadka khayrka bara oo u sheega inaad noqoto. Xadiidka darajadiisu waa xasan. Waa inaad niyeysantahay cilmiga marka aad baranayso, socodka iyo sadcaalka. Haddii magaalo aad joogto, masjid u safrayso ama u soconayso, ama aad safar kale cilmigii u gelayso, inaad dalabka cilmiga ogaato inuu jihaad inaad ku jirto, jihaad inaad ku jirto. Wuxuu odhan jiray Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu: dalabu alcilmi jihaad. Cilmiga barashadiisu waa halgan, halgan culus weeye qofku uu halgamayo oo diinta sida u xasilin lahaa. Qodobka lixaad, waa inaad niyeysan tahay cilmiga markaad dalbayso, fadhiga aad fadhido Xalqadda iyo jalsada cilmigaa lagu akhrinayo in aad fadhigaagu yahay jalsata cibaada, jalsatu cibaada wa tasbiix wa dikr, inuu fadhigaagu yahay cibaado, tasbiix, cilmigan aad akhrinayso ee dhegaysanayso ee aad ku ceshanayso, dikri Ilaahay ee xuskiisa inuu yahay. Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu wuxuu odhan jiray: mudaakaratu alcilmi tasbiix. Cilmiga celcelintiisa, mudaakaradiisa, akhrintiisa, ka warayntiisu tasbiix weeye buu odhan jiray. Qodobka toddobaad, cilmiga markaad dalbayso oo aad rabto inaad cilmigii raacato, ka faa'iidaysato, waa in dalabkaaga cilmiga aad dalbaysaa, marka aad ku socoto waddadii cilmiga aad ku dalbi lahayd, waa inaad og tahay, nebiguba siduu sheegay xadiidka fii Saxiixi Muslim, Ilaahay malaa'iguu diyaariyey inay jirto oo garbaheeda sidaa kuugu kala bixinaysa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qofka cilmiga dalbaya ee waddadii uu cilmiga ku baranayay ku socda, xalqaddii iyo halkii uu cilmiga ka soo raacan lahaa, malaa'igtu labada garbaheeda ayay sidaa ugu gogashaa. Maxaa looga jeedaa garbaheeday u fidisaa ee u gogashaa? Waa arki doonnaa. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen garbaheeda ayay malaa'igtu u kala bixinaysaa, latadacu ajnixataha, waxay dhigaysaa, sidaa ugu goglaysaa garbaheeda qofka litaalib alcilmi ridan bima yasnac, iyadoo raalli ka ah uu u bogaysa waxa qofkaasi uu samaynayo. Culimmada islaamku markay fasireen xadiidka malaa'igtaa garbaha u goglaysa maxaa looga jeedaa, bacdulculamaa waxay leeyihiin malaa'igtu garbahay u fidinaysaa markay aragto qofkaasoo kitaabkii sita oo xalqaddii ku ordaya oo damcaya masaajidkii ama meeshii darsiga uu ka soo qaadan lahaa ku socda, malaa'igtaa socota sidaasay garbaha dhulka u dhigaysaa, iyadoo raalli ka ah oo u bogaysa qofkaa kitaabka xambaarsan ee dersiga ku socda, tawaaduc ay u tawaaducayso arrintiisaasi u bogayso ayay garbaha sidaa u dhigaysaa. Marka uu soo agmarayo intay sanqadha joojiyaan bay sidaa garbaha u kala bixinayaan, iyagoo u bogaya si qunyara ayuu u dhaafaya. Bacdu culamaa waxay ku fasireen malaa'igta garbaha dhulka u dhigaysa in looga jeedo malaa'igta ayaa waxa ay ka tahay gaadh oo way ilaalinaysaa, waxay ka ilaalinaysaa shayaadiinta, sida dadka adduunyada joogee madaxda ah ee sarsare waxaa la socda staff ilaaliya oo ilaalinaya oo ciddii waxyeelle inay u geysato looga baqayo ka ilaalinaya. Malaa'igta ayaa qofkan daalibulcilmiga ah ee cilmiga xambaarsan waxay ka ilaalinaysaa shayaadiinta, si inaanay u soo dhowaanin shayaadiintu baa Ilaahay uga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Aagga uu marayo iyo meeshaa uu socdo, sii socod iyo soo socodba gaadh baa laga hayaa, malaa'igtaasaa ilaalinaysa oo Ilaahay ku ilaalinaya. Maxaa yeelay haddii ay kuwani yihiin cudamaa'u dunya, hadday yihiin kuwan madaxda istaafka la ilaalinayo, dalabatulcilmiguna waa cudamaa'u alaakhira, waa kuwii waaweynaa ee aakhiro Ilaahay agtii qiimaha culus ku lahaa, markaasay malaa'igtu ilaalinaysaa. Culimmadu markay micnaynayaan sidaasay ku fasiraan, raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Fawaa'idda cilmiga niyada aad niyeysanayso waxaa ka mida in Ilaahay uu kuu dhoweeyo subxaanahu wa tacaala. Xalaashii iyo xaaraantii baad kala baranaysaa, xaq iyo baatilkii baad kala baranaysaa, sax iyo khalad baad kala baranaysaa. Waxa weeyaan wax walba oo Ilaahay uu kala soocay baad kala soocooda baranaysaa. Furqaan waa nuur baa Ilaahay qalbigaaga gelinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaad fitan kasta oo timaadda, dadku ku daataan, mushkilad walbaoo timaadda, adigu waa raasikh baa tahay, waa sugan tahay, lianna macaka alcilm, cilmi baad leedahay. Wixii yimaadaa waa iska ifinaysaa, kitaabkaad u bandhigaysaa, sunnahaad u bandhigaysaa, aqoontii baad leedahay. Sidaa awgeed shubuhaadka iyo shahawaadku waxaad kaga jirtaa xayndaab weyn baad kaga jirtaa, xayndaab weyn ayaad kaga jirtaa. Sidaa awgeed baa qofka rasuulku markuu ka hadlayay sal alla alay waali wasalam wuxuu tilmaamay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofkii waddo qaada uu cilmi ku doonayo, waa nakira cilmi, cilmi ku doonaya, Ilaahay wuxuu u sakhiraa waddadii uu jannada ku geli lahaa. Waddadii uu jannada ku geli lahaa ayuu Ilaahay u sakhirayaa subxaanahu wa tacaala.
Waa in la helaa daacadnimo iyo ikhlaas markaad cilmiga baranayso. Dar Ilaahay waa inay kaa tahay. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay diin saafiya waxaan ahayn ma oggola. Ismaqashiis iyo istustus iyo waxbuu yaqaaniyo waa sheekh iyo waa caynkan iyo in lagu yidhaahdo, waxba Ilahay agtiisa micno kuma laha. Habeenna waa lagu wadwadi karaa dunida, laakiin micno badan ma laha. Ikhlaas waxaa la yidhahdaa waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir u dhaxaysa qofka iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Ana aqna shurakaa can shirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi hayri taraktuhu wa shirka. Anigu in cid wax laygu daro uma baahni buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ciddii cilmi samaysa ujeedkeeduna uu yahay in ay cid kale wax igula lamaanaynayso, qofkaa camalka uu sameeyey iyo isagaba waxba ku fali maayo ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Niyaddaa wanaagsan cilmiga inaad ku qaadatid, mustaqbalka ummaddatan badbaadadeeda inaad badbaadisid inaad ku qaadato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shayga keliya ee Ilaahay uu ka codsaday inuu u siyaadiyo waa cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi, Ilaahow cilmi ii ziyaadi. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu Qur'aanka tilmaamayo fadliga uu cilmigu leeyahay, cidda cilmiga baranaysaa waa ciddii nebiyada Ilaahay dhaxashay, waa ciddii shareecadan iyo kitaabkan iyo risaaladan qaadi lahayd, waa ciddii waddadii saxa ahayd cagta ku haysay. Cidda cilmiga baranaysa waa cidda Ilaahay uga cabsi badan, waa cidda Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiinaysa weeyaan, sida Ilaahay Qur'aanka meelo badan uu kaga sheegay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay risaaladiisa iyo diinta dadka gaadhsiinaya weeyaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalis. Dadkii mu'miniinta ahaayow, usluubka Ilaahay ula hadlayo waxaa la carabaabaya oo si gaara loola hadlaya dadkii mu'miniinta. Haddii laydin yidhaahdo tafasaxuu fi lmajaalis, isu waasiciya majaalista iyo golayaasha iyo fadhiyadaad cilmiga ku raacanaysaan, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay wuu idin waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Fahamka iyo cilmiga iyo waxaasoo dhan ba Alla kuu furaya. Waidaa qiila lakum, waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu, haddii laydin yidhaahdo kaca, kaca buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ama cilmiga dalabkiisa u kaca, ama khayr u kaca, ama dacwad u kaca, ama jihaad u kaca. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay wuxuu sare u qaadaya dadka ahlucilmiga ah. Muminiinta markuu darajaad siiyo, si gaaru ahlucilmigana Ilahay u sooriyeynaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alimaamu Alqurtubi markuu aayadda fasirayo, rifcadan uu aayadda Alla ku sheegay inuu kor u qaadayo waxaa looga jeedaa alcilmu waaliimaan. Ilaahay cilmi iyo iimaan buu siinayaa, kor ugu qaadaya. Laa bisabqi ilaa suduuri almajaalis, laa bisabqi ilaa suduuri almajaalis, loogama jeedo dadka xagga hore fadhiista ee marka dersiga iyo cilmiga la raacanayo safka hore fadhiista loogama jeedo, oo keliya waxaa looga jeedaa ciddii niyaddooduna wacan tahay, fadhiga xalqadda saa ku soo fadhiista, cilmi iyo iimaan buu Alla u siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka wax yaqaan iyo kaan wax aqoonin waa xidigaha iyo dayuxu habeen ifkiisu buuxo sida ay kale yihiin weeyaan. Cumar ibnu Alkhadaab markii Ibnu Abi Abza ee looga warramay, waryaad kaga timi dadkii, Ibnu Abi Abza baan kaga imi. Oo Ibnu Abi Abza muxuu ahaa? Waa mawlan min mawaaliina, waa addoon aanu addoommadii aanu xoraynay ka mida. Jawaabtii waxay noqotay, hadalkii ay isweydaarsadeen Cumar iyo ninkii, jawaabtii waxay noqotay inuu ninkaa Ibn Abi Abza xilka waxaa loogu dhiibay oo arladaasoo dhan mas-uul uga yahay innahu qaari'un likitaab illaah, waa nin kitaabka Ilaahay yaqaana, wa caalimun bilfaraa'id, waa in cilmigii faraa'idka ee dhaxalka yaqaana. Cumar muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan iyo diintan iyo cilmigan dad buu ku koryeelayaa, sare ugu qaadayaa oo caaddaa Ilaahay marinaya, qaarkii kale ee diidana hoos buu Alla ugu dhigayaa subxaanahu wa tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.